Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, uuna shaqaale walba oo dowladda u shaqeeya uu heli doono mushaarkiisa si joogto ah. Waxa uuna sheegay inay jiraan dad mushaar qaata haddana aan soo shaqo gelin, aysanna xaq u lahayn qaadashada mushaarka dowladda.
Wasiirka maaliyadda waa shaqadiisa in qof walba mushaar uu siiyo. Ra-iisul wasaaraha waa shaqadiisa inuu hubsado in qof walba mushaar la siiyo. Ma ahan dowladdeennu in hadafkeedu yahay in mushaar la bixiyo. Dowladdeenna hadafkeedu uu ka wen yahay mushaar in la bixiyo. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, sanadku dhowaad ka hor ayaan hortiina ka sheegay in hadafka ay dowladdu leedahay tahay qof walboo dowladdu u shaqeeyo in mushaar la siiyo, qof walboo mushaar la siinaayana uu yahay qof dowladda u shaqeeyo. 12 bilood wasaaradda maaliyadda, wasiirkaygu uu ku ammaanan yahay isagu, way ka soo baxday in mushaarkiina la idin siiyo, dadaal walboo loo soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan tan kale ka soo baxno. Haddii aad og tahay dowladdan dhaqaalaheedu uu weli kobaca yahay, uu weli yahay gurguura, haddii aad og tahay in qof ay mushaar qaadato iyadoon dowladdu u shaqaynin, haddii aad og tahay in sida adigu aada soo kallaahdo qof aan soo kallahin uu jira, bishina fariinta ku soo dhacda iyagana ay u soo dhacdo, ogsoonow inaad dembiilo tahay. Ammaanada dalka iyo lacagta yar oo laga soo qaaday canshuurta ay bixiyaan ganacsatadeennu iyo hooyooyinka jidadka alaabta ku gada oo lagu bixiyo mushaaraadka iyo kharashaadka dowladda, waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.